Ingiriiska oo Yemen ka codsaday in markabkooda diyaaradaha ee loo yaqaano HMS aysan duqeyn una oggolaadaan inuu nabad ku maro Badda Cas. Yemen ayaa mar kale muujisay in ay yihiin quwad aan reer galbeedku dib dambe u hawaysan karin, kadib markii Ingiriisku ka codsaday in markabkooda weyn ee dagaalka ee loo yaqaano HMS u oggolaadaan inuu si nabad ah ku maro Badda Cas. Xiriirka Ingiriisku la soo xiriiray madaxda sare ee xisbiga Ansaarullah kabacdi ayaa ciidamada qalabka sida ee Yemen waxay oggolaadeen in markabka dagaalka Ingiriiska uu si nabad ah ku mari karo marinka Baab al-Mandab ee Badda Cas. Yemen ayaa sheegtay inay markabka ku amartay inuusan marnaba carqaladayn howlgallada ciidamada Yemen ee ay ku taageerayaan shacabka Gaza. Trump ayaa asbuucyo ka hor codsi nabadeed u diray hoggaanka sare ee Yemen, kana ballan qaaday in Maraykanku uusan dib dambe u duqeyn doonin Yemen, Yemenna aysan dhankooda duqeyn maraakiibta Maraykanka. Dhegayste ama daawade, waa anigoo ah Jabarti Yaxye, Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska.